Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid oo wehelinayo Maxamed Xuseen Faarax Xiirne, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, halkaasoo si ballaaran lagu soo dhoweeyey. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey odayaal iyo waxgarad, cuqaal, culimoodiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Soo dhaweynta kadib ayaa halkaasi waxa ay ku dhagax dhigeen xabsi dhexe oo loo samayn doono magaalada Balligubadle. Xabsigaasi waxaa maalgelisay oo hirgelin doonta hay-adda DDG. Hay-adda DDG waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Nuur Iley oo ah madaxa hay-adda DDG, taasi uu ballan qaaday inuu arrimaha bulshada wax weyn ka tari doono. Isla kadibna waxaa halkaasi aada ugu mahad celiyey wasiirka cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid, taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax, waxaana aada u soo dhaweeyey waxqabadka ballaaran ee la barbar taagan yihiin hay-adda DDG xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, aanay ku ballan qaadeen wixii ka mudan iyaga inay qaban doonaan ka xukuumad ahaan.
Odayaasha degmada dhammaantood, garboodka kadib waxaan ku salaamsan islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay mas-uulkii haddaan ahay ciidanka asluubta, mas-uulkii iga sarreeyey wasiirka cadaaladda, inaan maanta dhimaano in baahidayadii wax laga qabto wax badan.
DDG heer qaran iyo gobolka inta deganba, dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii saaka aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ka soo qayb galno mashruuc agtayada qiimo.
Kadib halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd Raan Xaaji Xasan Cali oo waxqabad ballaaran ka muujiyay, dadweynahana ku dadaaray sidii iskaashi iyo wada shaqayn u yeelan lahaayeen. Isla waqtigaa kadib kormeerkooda waxaa la xidhiidhay iyaga oo wasaaradda maaliyadda gacanta lagu hayo iyo soo kormeeray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo waxqabad koodii gacanta lagu hayo intaba.
Oo dhagax dhigga runtii mashruucan u yimi, aanaanu rajaynayno siduu uu soo sheegay maayarku inay wixii dambe ee jeelka wax badan baa ku xidhan oo waxyaaba badan oo xagga dawladda ku xidhan oo xag maaragtay ciidan iyo xag gaadiid iyo xag wixii dayactiree kale inay iyana ay insha Allahu ballan qaadi doonaan wixii taalkooda awoodaan insha Allahu. Mashaariicda kale ee socota ee gacanta lagu hayana insha Allah waxaan jecelahay inay jananka, wasiirka iyo jananku ay kormeerka ay soo maraan, iyadaanu gelbinayno. Waxaanu rajaynaynaa inay bilow wacan tahay oo mashaariic fara badan ay bilaabmeen. Waxaanu aad iyo aad aan u rajaynaynaa dadweynaha, waxaanu aad iyo aad aan u rajaynaynaa in maaragtay ay runtii dadku ka qayb qaataan waxyaabaha dhiman. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda DDG oo mashruucan iyadu hirgelinaysa oo kharashaadkeedii bixinaysa oo runtii aadna noola shaqaysa, hay'adda keliya ee degan xafiiskule ee
Waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Cawaale, gobolka Hawd, Balligubadle.